So I'm a YouTuber traveler, so I do vlog. Can you give me some information about your day?
Yeah, he's kind of our coordinator person.
So this is Three Rivers Park District Day at the Capitol. So we have parks throughout, primarily in suburban Hennepin County, but 25 parks.
Wow.
And this is just an opportunity for us to come out and help people learn about what we do.
Amazing. Thank you. Thank you for your information. Hi. Thank you. Have a good night. Waa freeway. Wow. Halkan waxaa ku qoran. This is YouTube. I'm a traveler. So can you give me some information about your organization or group?
It's National Therapy Day.
Okay, National Therapy.
National Therapy Day.
Okay.
Therapy Animal Day.
And we got proclamations from the state of Minnesota and the governor.
Animal Day. Aha. Wow.
And so we are just here celebrating.
Oh, thank you. Congratulations.
Thank you.
Congratulations. Yeah. Waqti dheer idinkaga qaato cuntadayda. Sidaa idiin sheegay, maanta waa maalin si lama filaan ah eenu aag cusub u sahminayno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay marka aan sidaan oo kale meelo oo aanan weligay tegin oo igu cusub aan si lama filaan ah u kulmo ama aan ula kulmo ama aan u tago. Waxaan jeclahay inaan si fiican uga bogto. Idinkuna dabcan de waa ila socotaan oo lensiga kaamaradayda yaad wax walba ka ogaan doontaan. Waan sii wadayaa, kaamaraddana dab baan inoo gelinayaa, anna waan qadaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waan sii wadaynaa inaan duubno. Yeah. Waa kan, waxaan helay angle oo aan caadi idiin tusi karaa. Waa dhulkay kaamaradu taallay. Kan waa basbaas, kanna waa basbaas cagaar, kan waa basbaas cas, laakiin kanna waa kii cagaarnaa. Wakaa waxay leedahay liindhanaan yaryar oo googo'an. Soo ma jeedaan kaas? Saana loo soo qabanayaa, waa tacos. Saana loo soo qabanayaa. Bismillah. Inaba caadi maaha. Good. Well done. Wax yar baa cusbada ku badan tahay, laakiin zaa'id maaha. Waa dhanaan la cuni karo oo fiican oo macaan. Hilibku waa beef, hilib lo'aad. Marka good, waa sii wadaya, saaxiibayaal. Meeshan aan kor taagnahay waxaa ku qoran, halkan aan kor taagnahay waxaa ku qoran oo dhulka ah, meeshan oo shimidka ah waxaa ku qoran "The accumulation of knowledge, the discoveries of science, the products of technology, our ideas, our art, our social structures, all the achievements of mankind have value, yeah, only to the extent that they preserve and improve the quality of life." Waxaa qoray ninkan magacaas leh, waxaa la dhahaa Charles A. Magaciisa dhexe waa A baa lagu soo gaabiyey. Lindberg. Hubaal waa Scandinavian. Haddaaba Lindberg iyo maqasho, waa Swedish, Norwegian ama Danish. Yeah, marka qoraalkiina wakaa, pause dhaho oo akhriso. Aad baa u mahadsantihiin. Waan qadeeyey. Energygaygu waa Ilaahay mahadis, waa buuxa. Gurigii weli waa inoo dhiman yahay, Capitol inaan gudaha gallaba inoo dhiman, laakiin hareerihiisa waa duubnay. Good. Marka waxaan samaynayaa, wax yar baan kaamarada usii daynayaa. Waxaan haystaa power bankigaygii, toos bay ugu jirtaa. Cabaar baan usii daynayaa kaamarada Inay dab fiican inoo galo, kadibna waa sii ambaqaadayaa muuqaalkeenni maanta. Saaxiibayaal, aad ba u mahadsantihin sidaa ay la socotaan. Ciao. Aaggaasi waa aag shidan, soo ma aragtaan? Caadi maaha. Waa freeway. Wow, halkan waxaa ku qoran, xaggan waxaa ku qoran Minnesota History Center. Waa aragtaan, soo ma? You see? Wow, inaba caadi maaha. Aan sawir iskaga qaadna halkan. Igu sawirtiyo runa wey. Waa tan, sidaanaan odhanaynaa. Waartan maaha. Wow, beautiful. Waa guriganaan u malaynayaa, gurigan weeye, dhismahan weeye meesha taariikhda Minnesota oo dhan laga heli karo. Waxaan fiirinaynaa waxaa ku qoran. Ha, afarta gees waxaa kaga qoran. Sida kan cadceedda u jeeda isku sawiraynaa. Beautiful. Wow, inaba caadi maa, saaxiibyaal. Markaad socoto oo dhul marto baa indhuhu kuu furmaan. Halkan waxaa ku qoran Minnesota History Center, home of the Minnesota Historical Society. Soo ma aragteen? Home of Minnesota Historical Society. Yeah, waa isla mid, waa beautiful. Halkaas waa downtown qurux badan baa ka muuqda. Waa downtownkii sida aan rajaynayo, waa downtownkii sida aan rajaynayo ma bahana, wayba tahayba. Waa downtownka St Paul. Waa kaa Capitolkuna wuxuu ku yaalaa St Paul buu ku yaalaa, waa kaa geeskaas. Hadda magaalada sawir guud idinka siiya. Capitolka waa kaa mujada, Capitolka waa kaa aan haddaaya joogay. Halkanna waa downtownkii St Paul. Sababta St Paul hadda ka hor baan imi oo waan aqoonsan karaa. Hadda ka hor baan laba mar meelahaas downtownkeeda imi. Waa waxaan aqoonsan karo. Yeah, beautiful, waa wax qurux badan. Yeah, waa kaas Minnesota Historical Center ama History Center, gurigaas weeye. Boardkiisina waa halkaas een soo duubnay. Very good. Maanta maalinteennu waa one of the best days oo aan muuqaalada aan sameeyey, macnaha waa muuqaalada ugu wanaagsan uu ka mid yahay ama ka mid noqon doonaa muuqaalkan maanta aan samaynayo, sababtaa waxyaabo badan oo aan jeclahay baa isku aaday si lama filaan ah oo aanan qorshayn. Halkan racdeeda waa waddooyin baa iska gooya hoos, xataa waddaa marta, waa bridge. Waddooyin badan baa iska gooya. Downtownkii St Paul waa kaa, aad baa loo qurxiyey, way quruxsan tahay. Beledku waa beautiful. Soo saaxiibayaal, maanta maalinteennu waxay ahayd ama ay tahayba waynu ku guda jirro maalin aad u wanaagsan. Halkan waxaa laga galaa markaa historical centerka laga galaa, geedkaana laga galaa, geedkan waa laga galaa. Ujeedaa? Geedkana laga galaa. I don't know inay ogol yihiin in la duubo iyo in kale. Marka dabcan meel taariikheed in la duubo waa la ogol yahay dabcan. Halkan bridge oo baabuurta hoos marta weeye. Dhir qurux badan baa ku taalla oo la harsan karo xilliga qorax kuleylka ah. Waa aragtaan, waa beautiful. Marka kuma soo talagelin maanta Si guud baynu u maraynaa, kuma ayna soo talagelin inaynu taariikho focuska saarno, laakiin si briefly ah inaynu maaragtay meelo kala duwan aynu lensigeenna ugu qabanno bay muhiimadda maanta tahay. Si fiican bayna u socotaa arrimahaas ay u socdaan. Wow, innaba caadi ma aha. Yeah, waa beautiful, waa wax qurux badan. Marka wax yar baa intaa dalcadda hoos ugu dego oo xagga hoos ugu degaan soo noqonaya, kadibna muuqaalkana waxaan ku dhammaystiraynaa Capitolka, qasrigii aynu markii ugu horreysay ka bilownay baynu ku dhammaystiraynaa. Wax yar baan soconaynaa halkan. Waa beautiful, maalin qurux badan. Ku soo dhowaada St. Paul. Ya, marka hadda ka hor maalin dhexdaas wataa idiin sheegay in gobolka Minnesota laga xakumo St. Paul laga xakumo ee aan Minneapolis laga xakumin. Magaalo madaxda gobolku inay tahay St. Paul. Waxaan ku caddaynaysaa aqalkii madaxtooyada gobolka ku yaala oo Capitol ah baa wuxuu ku yaalaa halkan, oo waa kan aynu isla soo aragnay. Marka indhahaaga ku macallina waaye, dal iyo dadbarasho. Soo dhowaada saaxiibayaal, magaaladu aad bay u qurux badan tahay. Halkan waa dalcad aan kasii daadegayno, hadhowna iyadaan dib ugu soo noqonayaa si aan xaggaa markaa tareen uga raacno markaanu carraabayno oo gurya noqonayno. Markaa sii socodka unbaa idiin sii duubaya si aad u aragtaan viewga halkan, inaad aragtaan baan rabaa. Agagaarkan aad bay u quruxsan tahay, cagaarkuu soo baxay. Ya, maanta muuqaalkeenu waa maqbuula. Ya, maqbuula ma taqaanaa? Maqbuula waa la aqbalay waaye, waa aamiin caadi ah. Beautiful downtown xaga ka fiiriya St. Paul, wakaa downtownkeeda. Beautiful. Waa wax qurux badan. Geedkan wuu xiran yahay dabcan, mararka qaar wuu furan yahay, waa la mari karaa jardiinooyinkan. Waa aragtaa soo ma? Wow, qoraxdu waa tii Soomaaliya, waa kulaylkii caadiga ahaa. Ya, kulayl macnaha ku gubaayana maaha, kulayl ku gubaayana maaha saaxiibyaal, mana ahan yacni waana kulayl saa'idana maaha baan ka wadaa. Ya, waddadan aad bay busy u tahay. Xaggana waxaa ku yaalla freeway oo busy kala ah, soo ma aragtaan? Freeway busy kala hoosteeda ku yaalla. Soo daawasho wanaagsan. Shimbirtan. So beautiful day maanta. Marka maalmo badan oo maantoo kale la mid ah baa soo socda haddii Rabbi idmo, oo aynu halkan ku wadaagi doonaa barteena YouTube-ka iyo barahayga kale. Sidaa idiin sheegay saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa Instagram-ka inaad dhiiri gelisaan, oo Instagram-ka waa cusub yahay, inaa follow dhahdaan, follow soo dhaha Instagram-ka. Halkaas muuqaalo gaagaaban iyo sawirro baan ku wadaagaynaa iyo macluumaad kale oo short ah haddii Rabbi idmo. Hala dhiirigeliyo Instagram-kayga, waa I am Sahal number 5, I am Sahal number 5, yacni 5. Ya, follow please, please follow Instagram-kayga. Halkan waa waddo weli eenu marayno. Marka waxaan samaynaynaa xaggan hoose markaan tagno baan dalcadda dib ugu soo noqonaynaa, laakiin ma duubayo noqoshadayda, ma duubayo, sii socodkaygaan un baan duubayaa. So muuqaalku si uusan aad u dheeraan. Maanta muuqaalku waa maalmihii uu wuxuu ka mid waa maalin ka mid a maalmihii uu muuqaalkaygu dheeraa, laakiin wuu u qalmaa inuu dheeraado oo wuxuu leeyahay dal iyo dad barasho. Marka waa beautiful, maalin qurux badan. Biyahana waa sidanaa oo maadaama qorax jirto biyahana waa haysanaa. Good. Halka truck baa maraya.
Halkanay ka noqonaynaa marka magaaladii baan soo dhex gallay halkan downtownkii, meel aaggii downtownka St. Paul baan soo dhex gallay. Marka dib baan u laabanaya. Qorshahaygu downtownka maanta maaha. Downtownka saddex muuqaaloo horaan ka sameeyey, marka ma rabo inaan muuqaalo isku mid mid idinku soo celceliyo. Gadaal baan u noqonaya, waxaan ku noqonaya Capitolka aaggiisa. Halkaasaan muuqaalkeena ku gabagabayn doonaa haddii Rabbi idmo. Aad baa u mahadsantihiin sidaad ila socotaan, saaxiibayaal. Guulaysta. Yes, waxaan ku soo laabanay Capitol. Waka aqalkii. Halkan waxaa ah monument ama statue oo aanan fiirin. Magaciisa waxaa la dhahaa civil rights buu ahaa. Magaciisana waxaa la dhahaa Peace Corps. Wuxuu ahaa civil rights buu ka shaqaynaya, xuquuqda dadka shacabka ya. Waana kan sidan uu egyahay. Very good. Marka muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa maanta majoritygiisa aaggaan kusoo gabagabaynaynaa, sababtoo ah wax badan baynu duubnay. Kama dhergi karno, kama dhergi karno hal maalin ama hal muuqaal kagama bogan karno. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa, saaxiibayaal, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan imaado laba ama aan mar kale ama laba mar oo kale kusoo laabto haddii Rabbi idmo, oo aan aaggan waxyaabo badan baa ku jira oo ilaa downtownka oo St. Paul waka aan aaggan summerka laba muuqaal oo kale ugu yaraan aan ka sameeyo haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa maanta inaad si fiican iila socoteen, hadda kadibna aad iila sii socon doontaan haddii Rabbi idmo. Gurigaan sidaan idiin sheegay, isla gurigan aan laga aqoon Roma, Italy aan ku arkay macaa fardahaas leh. Fardahaas marka meeshii halkan goldiga colorkooda ka yahay, kuwaaba black weeye colorkooda, mise goldi bay ahaayeen oo anigaa ilaaway. Dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay, 12 sano miyaa ka soo wareegtay meelahaas xilliga iigu dambeysay gurigan oo kale oo Rooma ku yaalla. Marka beautiful, aad buu u qurux badan yahay. Waa aragtaan lamaanayaashu si farxad leh bay, hi, si farxad leh bay gacmaha isu haystaan. Waa meel dalxiiska ku wacan iyo maalin ku habboon oo cadceed diirimaad fiican leh ay jirto. Waa aragtaan jaakadayda xagashaan ku sitaa, biyahaygii gacantaan ku sitaa. Maaragtay, koorkii lama sii xirnaan karo. Koorka lacallah baan u soo qaatay, sababtaa weatherka layskuma hadlayn karo weatherkan. Good. Wakaa gurigii oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa marka qof halkan iga sawira halkaasoo kale anoo taagan, laakiin ma haysto gacan labaad hadda. Very good. Marka mar kalean ka dhiganaynaa. Aad bay u qurux badan tahay meeshani. Qolaa halkan mudaharaadaysa miyaa? Waan soo ogaanaynaa. Johnson baa la dhahaa ninka dhakada saaran. Ninka dhakada saaran Johnson baa la dhahaa. Marka kuwa qoladan kalena waa ta hadda ka hor idin tusay hadaaye muuqaalka bilowgiisii. Marka waxaan fiirinaynaa halkan qolooyinka waxay samaynayaan. Waa shaqaale miyaa? And I don't know what they are doing. Ma qolooyinka eyda? Wow, waa qolooyinka eyda, qolooyinka eyda. Hi. Hi. Can I film on you? This is YouTube. I'm a traveler. So can you give me some information about your organization or group?
It's National Therapy Day.
Okay, National Therapy.
National Therapy Day.
Okay.
Therapy Animal Day.
And We got proclamations from the state of Minnesota and the governor.
Animal Day. Aha, wow. Aha. Wow.
And so we are just here celebrating.
Oh, thank you. Congratulations.
Thank you.
Hey, I want to thank all the North Star Therapy Animal people for being here today, and I hope you had a fun time.
Congratulations. Wow. Cute dogs.
It was a lot of organizing, so thank you so much, everybody, for being here.
Beautiful. Wow. Congratulations.
Thank you.
Okay. Wow. So I don't know if I can film inside or yeah. Yeah. Wow. Waxbaa halkan kala socda.
Okay, go grab our bag. Jim, you got everything?
Wow. Cute dogs.
I gotta go grab my bag. Come on. Time to go.
So it's like that. Capitol's here. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Please like the video.
Amazing. Yeah. Way kala socotaa hawsha. Waxaan isku dayaynaa inaan cid warbixin kale na siisa oo guriga ku saabsan aan helo, ama madax ama cid la kulanno. Waa laysoo wacayaa telefoonka, waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan weydiiyey ninkaas security, nin security ah oo halkan maraya hadda, maaqan meeluu hadda ku libdhay. Waxaa idhi intaa gudaha galo ma duubi karaa? Haa buu igu yidhi. Let's go. Waa kan. Waxaan gelaynaa Capitol, gurigii ahaa. Marka okay, saanaan dhihi karaa dabcan, saanaan dhihi karaa. Wow, gudihiisi waa kan. Amazing, caadi maaha. Wow, soo dhawaada saaxiibayaal. Amazing. Hi, can I film on you? Okay, yeah. So I'm a YouTuber traveler, so I do vlog. Can you give me some information about your day?
Yeah, he's kind of our coordinator person.
So this is Three Rivers Park District Day at the Capitol. So we have parks throughout, primarily in suburban Hennepin County, but 25 parks.
Wow.
And this is just an opportunity for us to come out and help people learn about what we do.
Amazing. Thank you. Thank you for your information. Hi. Thank you. Have a good night.
Yeah. Have a good day.
Nice day. Okay. Wow. Waa aragtaan, very helpful. Halkan waxaa calankii qaranka Maraykanka. Jaakada iga dhacdhacaysa, sorry. Here you can see. Waa ka calankii Maraykanka. Calankana waxaan malaynayaa inuu gobolka yahay. Ma garanayo. Waa ii sheegi kartaan sababta anigu waa ku cusbahay waddankan. So I will try to do like this. Yeah. 1858. Marka waxa waaye L'Etoile du Nord. Minnesota. Okay, waa gobolka stateka Minnesota calankiisii waaye. Very good. Marka aad bay u qurux badan tahay. Amazing. Wow, caadi maaha. Halkanna waxaa ah taariikho kale. Very good. Maanta qorshaheennu waa qorshe si fiican u socda. Muuqaalkeennuna waa muuqaal guulaystay. Kor u qaada muuqaalkan haddii Rabbi idmo. Muuqaal macluumaad fiican leh waaye oo intii aan statekan joogay markii ugu horreysay ay tahay inaan macluumaad intaas la eg aan si dhib yar u helo. Ilaahay baana ku mahadsan. Marka ninkan waxaa la dhahaa Colonel Colvin Colvin baa la dhahaa ninkaas. Macluumaad kale halkaasa pause waa dhihi kartaa, waa sii daawan kartaa. Halkan macluumaadyo kale ah, with pride and honor the battle flags of Minnesota. Okay, yeah, wow, caadi maaha, waa aragtaa, beautiful. Yeah, waa maalin heer sare ah. Halkan waxaa ku yaalla macluumaad kale baa halkan isaguna ah. Wow, pause dhahda oo akhrista, waa laydin kala baraya beledka. Halkan maxaa ah? First floor, waa kaa first floor xaggaas ku yaala. Amazing. Yeah, so it's good. Wow. Can I, excuse me, can I go up? Can I go up and film? Okay, thank you. Yeah, so yes, security waxay dhaheen daba ilaa dacal waa aadi kartaa. Yeah, beautiful. Wow, look at this, look at this castle, man. First floor ayaan u soconnaa. Caadi maaha Capitol. Yeah, wuu shidan yahay, waa guriga statekan laga xakumo. Wow. Halkaa waxaa ah chamberka, ha, madax baa halkaa fadhida oo waxaa socotaa shir baa socda Senateka, Senate chamber waa kaa, waa xafiiskaa weeye. Waa cajiib, amazing. Yeah. Look at this. Senate chamberka albaabku wuu xiran yahay. Waa kan, waa shir bay ku jiraan.
Soo ma aragtid? Waxay ku jiraan shir. Gudahay ku jiraan. Marka ma rabo inaan duubo dad madax ah oo shiraya, inaan duubo anigoo aan ruqsad u haysan ma jirto, laakiin security meesha waxay dhaheen meeshaa rabta waa duubi kartaa, waa geli kartaa. Marka xad ima siin, xuduud ima siin, laakiin aniga asluubteeda waxay ii sheegaysaa madax shiraysa intaan ka kor dhaco inaanan kaamara la kor istaagin, walow xataa lay fasaxay. Wax fiican maaha. Marka waa Senate chamberka, waa madaxda gobolkan baa xaggaa fadhida. Xaggan TV iyo akhbaar baa socota. Caadi maaha. Wow, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Si fiican baa loo dhisay meeshan, way dhisan tahay, waa meel diyaarsan oo dhisan. Amazing. We build. Okay, marka madax baa arkaa, laakiin waa iska indhatirayaa. Xaggan waxaa ah nin. Hi, what's this man's name?
That is Major General James Schofield.
Okay, Major General James.
James Schofield.
Thank you so much. Thank you so much. Wow, amazing. So, waa madax, waa jeneraalo, waa ku sharaxan, waa gurigii laga xukumay statekan. Marka rag taariikh ku leh oo ciidan, taariikh ciidan leh baa taariikh ciidan leh oo yani waqtiyadii wax la kala xoogayey baa sawiradoodii macnaha oo taalooyinkoodii ka dhisan yihiin gudaha. Waxaa arkaa kuwo badan, laakiin mar raba inaan idinku dhaga barjeeyo. Waxay leedahay suuliyaal, restroomki waa kan, waad geli kartaa. Waa beautiful. Wow, caadi maaha maanta, maalinteena si aan caadi ahayn u socotaa. Yeah, muuqaalkana waa muuqaal fiican. Halkaasna waa court chamberka, waa maxkamadda, qaybta maxkamadda waa xaggaas. Yeah, qaybta maxkamadda ay ahayd, laakiin waxba shaqo kama socon, waa xirneed iyadu, laakiin kuwa kale madax baa fadhiday. Halkan nin baa ah the spark that can the white flame of progress. Marka halkan macluumaadka bowsaarsada oo ka bogta waa ninka ookiyaalaha gashan halkaasi maraysa sheekadu. Yeah, marka macluumaad intaa tiro la eg baa si free ah, saaxiibayaal, idinku soo gudbinayaa, oo meelaha qaar jaamacadaha lagu dhigan lahaa baa si free ah, isagoo video ah, maqal iyo muuqaal ah, sawirkii oo dhaqdhaqaaqaya ah waa idin soo gaaraya. Idinka waxaa idinka codsanayaa, wax kale idinkama rabo, inaa muuqaalka share garaysaan, like-na la saaro. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Yeah. Waa first floorka halkan ah. First floorka waa halkan. Dad badan baa xaggan jooga oo businesskooda ku jeeda. Dabcan gobolkan waxaa degan, sida aad la socotaan, Soomaalida ugu badan ee bannaan soo jirta gobolkan ay joogtaa oo degan yihiin. Marka madax badan bay ku leeyihiin. Xataa waxaa jirta gabar dhallinyaro ah oo magaalo dhan xakunta. Dabcan gobolkana baarlamankiisa way ku jiraan oo waa Soomaali badan baa ku jirta. Marka waa beautiful, aad bay u qurux badan tahay. Gobolkanna Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu badan yihiin. Marka waan dhex maraynaa. Xaggan waxaa ah meeshaan biyaha laga cabaa, biyaha halkan biyaha laga cabaa, waa meel biyaha laga cabo. Ninkan waa Soomaali. Yeah. Wow. Rise Up Center. Hi. What's this?
Oh, it's like job training and yeah, just like job skills for people.
For the Rise Up Center, it's on Hennepin. The old YMCA is. We want to make it a work center for the community, and yeah, We're just trying to get that going.
Good. Thank you.
Yes, sir.
Ah, thank you. Wow, amazing. Hi. Yeah. So,
So that she'll keep her alive until the next day. She was such a good
Yeah. Akhbaar baa ka socota halkan. Waxaa House of Representatives. Okay, community meeting. Okay, macluumaadka halka ku qoran schedule-ada. Very good. Marka halkani waa first floorka, waa first floorka. Marka cabaar yar baan fadhiisanaynaa. TV baa xaggan ka socda halkaa ujeedaa, soo maa? Qoraxda aad bay usoo kululaatay, dhar madmadow baa soo gashtay, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan samaynaynaa waa bedelaynaa style-keena, dharkeena, doorashada dharka waa bedelaynaa. Maadaama kulayl iyo qorax soo baxday, waa inaanan dhar madow xiran oo eenu dharka midabka caddaankaa leh badsanno iyo midabada kale oo qoraxda sida tooska u soo jiidanayn. Good. Halkaa igala socotaan waa Capitol, waa guriga laga xakumo gobolka Minnesota. Maanta waqti fiican baan wada qaadanay haddii Rabbi idmo. Waxaana floorka hoose iyo floorka koowaadba, macnaha kan floorka labaad baan leeyahay, labadaba waa soo maray, dad badan waa la kulmay. Muuqaalkeennu maanta waa idiin sheegay, ereygaan isticmaalay wuxuu ahaa maqbuula. Ya TV-gaas ka raalli ahaada, codkiisa TV-ga ka raalli ahaada. Aad buu u qurux badan yahay gurigan, waa guri laga shaqeeyey, aad u qurux badan dhinac kasta. Marka qorshaheenni maanta u hagaagay, dhismayaal badan iyo xafiisyo badan iyo qolal badan buu ka kooban yahay. Shaqadii toos bay u socotaa oo dadka madaxda ah ee shaqadooday ku jiraan, kuwa xafiisyaday fadhiyaan, kuwa shir bay ku jiraan, kuwa waa aragtay iyagoo labisanoo suudkoodii qaba. Ciidamadii ammaanka hoos bay joogaan oo waa kuwii inoo fasaxay inaan duubno. Ilaahu aadan beerka beelinay. Halkaasi kasii soconaysaa sheekadeennu. Capitol waxa weeye sheekadeedu waa maqbuula. Waxaan rabaa inaan hadda muuqaalkeena hadda kadib eenu dhammaad uu noqdo. Saaxiibayaal, aad ba u mahadsantihiin. Waa sii soconaynaa, ya waa sii soconaynaa. Waxaan samaynaynaa, waxaynu aadaynaa tareenka, tareenkeenayna aadaynaa, kadibna waa ismacsalaameynaynaa. Saaxiibayaal, maanta maalin qurux badan bay ahayd oo meel cusub ku soo sahminay oo ku soo barannay, ma garateen? Jawguna aad buu inoo saaciday, nasiibkuna aad buu inoo saaciday. Marka maanta keliya ma noqon doonto meeshan, waa u soo laaban doonaa intay doontaa qaadato. Dhaqso uguma soo laaban doonaa haddii Rabbi idmo, laakiin summerka dhexdiisaan soo laaban doonaa. Hadda summerka waa bilow, bishii shanaad baa berri kow ah. Marka aduu lixaad oo kale baan dhexdeeda ama dhammaadkeeda mar ku soo noqonayaa oo aaggan si fiican ayaanu explore ugu samaynaynaa haddii Rabbi idmo. Marka waxaanu aadaynaa, isku dayaynaa inaynu aadno meeshii tareenka, dhinacii tareenka, oo aan ismacsalaamayno mar dhow haddii Rabbi idmo. Ah, look at this.
Yeah, absolutely. Yes, of course.
Wow.
Yeah, let me know if you need anything else. Absolutely.
Wow. Bugs, yeah. Bug, yeah. Aha. Look at this. Yeah, can you tell me some information about what you're doing today?
Sure. So I'm here with Three Rivers Park District, and we are kind of celebrating a big year of bugs this year across the parks. And so we're doing different programs about insects, about bugs, about all sorts of different animals, just to try to bring awareness to those animals and kind of get people excited about exploring bugs.
Thank you.
Yeah, of course.
Thank you so much. Good job.
Yes, thank you. You have a great day.
You too. Okay, thank you so much. Taasina waxay ahayd gabar macluumaadna siisay iyo shaqadeeda maanta warbixinina ka siisay. Waxay istaabacsan yihiin qoladii kale oo iyaguna eyda watay bay istaabacsan yihiin oo isku qorshe ay yihiin. Push out, ya banaanka loo riixaya. Yeah. Maalinteennii Capitol oo saa u qurux badan sidaa, maalinteennii Capitol oo sidaa u qurux badan. Halkaasi waa St. Paul downtownkeedii, waa kaa aragtaan. Dhinacyo badan baa idinka tusay haddaaye. Meeshaan joogay gurigii oo history centerka ahaa waa guriga dhakada guduudan oo kiniisadda ka sokeeya weeye oo dalcaddaa ku yaalla. Halkan dhexana waa baakii meeshii ciidamada, meesha dhinaca dhexdaas cagaarka oo dhirta leh waa meeshii ciidamada Taariikhdooda iyo waxyaabaha kala duwan iyo taalooyinka aynu ku duubnay. Halkanna waa gurigii Capitol oo magaaladan laga xakumay ama laga xakumay gobolkan baan leeyahay. Gobolkan Minnesota laga xakumay, saaxiibayaal. Maanta maalin qurux badan bay ahayd. Waxaan idin leeyahay, sidaa idin sheegayba, kanaalka la dhiirigeliya, saaxiibayaal. Muuqaalka hala share gareeyo. Like-tu waa biyo kama dhibcaan. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please subscribe my channel. Walaalkiin intaasaa taageero oo ugu filan. Hawl kama daale, weli waa hogadii. Inta aan ismaqal arag ka la mida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye. Good. Waxaan idinkaga tegayaa monumentiga iyo viewgaas baan idinkaga tegayaa inaan idin daawasiiyo wax yar, kadibna waa ismacsalaameynaynaa, saaxiibayaal. Wax oo laga dhergi karo ma ahan, waa wax aad u qurux badan, very beautiful view. Afarta jiho waa laga shaqeeyey, waa wax aad u qurux badan. Yeah, so waxaan idin rajaynayaa in xilligu idiin wacnaado, saaxiibayaal, in xilligu idiin samaado. Muuqaalkeeni waa gebagebo. Capitol waa kaa, aqalkii caddaa ee laga xukumay stateka Minnesota oo maanta eenu ku samaynay explore, ku samaynay qaybo ka mid ah. Ma aanan wada gaarin, laakiin sidaan idin ballan qaaday, bisha lixaad baan muuqaal kale ka soo samayn doonaa areadan ilaa downtownka St. Paul iyo meelahaas oo dhan. Maanta downtownka ma aanan tegin, laakiin dushaa idinka tusay, sababta horaan u tegey, laba mar saddex mar baan tegey. Mana jecli meel aan raadadeeyey inaan sidaa ugu noqnoqdo, sababtaa macno ma samaynayso, anigana xiise iima yeelanayso. Laakiin maanta waxaan siiyey waa top 10. Maanta waxay ahayd maalmaha ugu fiican, maalmaha ugu fiican ee aan muuqaal sameeyo bay maanta ahayd. Halkanna qasri cusub baa laga taagay oo waa kii aan haddaa idiin sheegay, weli dhismihiisi wuu socdaa. Waa kaa wiishashkii wixii lagu dhisaayay, waa kuwa halkaa ka socda. Very good. Waxaan kusii socdaa meeshii tareenka. Waana ismacsalaamaynay, saaxiibayaal. Bye bye. Please like the video, like, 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 like.